Barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa maanta kulankii ugu horreeyey la qaatay isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Gabiley. Waxaana isuduwayaashu barasaabka uga warrameen shaqooyinka kala duwan ee ay ka hayaan gobolka. Waxaana kulankaasi ka hadlay isuduwayaasha laamaha wasaaradaha ee Gabiley.
Waxaanu halkan ballan ka qaadaynaa inaanu si nadiifa kuula shaqeyno Ilaahay idinkiisa. Warbixinaha hay-adahu mid waliba wuxuu hayana waad ogaan doontaa.
Shaqadu waa dee waxaa la yidhaahdaa way hoos bay u dhacaysaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan kugu dhiirigelinaynaa in kulamada aad joogtayso iyo xidhiidhka.
Muddadii uu jiray cudurku waxaynu hellay warbixin ahaan 35 qof baanu baadhnay intii xanuunku jiray oo isa soo sheegay. Inta dadku inta badan qaar badan oo isa sheegin baa jira oo xanuunku intaan kuma koobna.
Ugu horeyn aad usoo dhaweynaya barsaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ley gudoomiye kusoo dhawo gobolka Gabiley. Haddana istuyaasha laamaha wasaaradda waxaanu kula shaqayn doonaa si hagar la'aana, waxaanu kula shaqayn doonaa si kalsooni leh, si daacadnimo ku dheehan tahay.
Laakiinse waxa weeye marka lagu yidhaahdo geed kasta iyo noolo kasta hoos jooga ilaali, waxaan malaynayaa dee inay waxaas ayna ahayn wax kafeyn karaa gobolkii iyo dhibaatooyinka dadkiina geedun lagu salliday, geed qoyan ay jarayaan habeen iyo dharaar.
Ugu horreyn waxaan leeyahay guddoomiyaha soo dhawow, gobolka cagaaran kusoo dhawow, gobolka Gabiley kusoo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow, qalbi furan kusoo dhawow. Sidii xubnii iga horreeyeyba ballan qaadeen, waxaanu ballan qaadanaa inaanu si dhow kula shaqayn doono, inaanu noqon doono gacmahaaga.
Barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa sidoo kale isuduwayaashani uga mahadnaqay kulankani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Anu waxaan leeyahay soo dhawaada, wada shaqayn wanaagsan, aada iyo aad baan idinla shaqaynayaa, si niyad samiya oo kalsooniya ayaan idinla shaqaynayaa. Idinkana waxaan idinka doonayaa saas oo kale inay ila shaqaysaan. Waxba lama qaban karo haddii aan la isku duubnayn. Dee gamca wadajir bay wax ku goyn karaan, haddii la kala jeedo dee waxba ma soconayaan. Marka waxaa fiican in si wanaagsan oo hufan loo wada shaqeeyo oo shaqadii laynoo ogmaday aynu ka soo baxno. Warbixinaha kala duwan aad siiseenna aada iyo aada iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Taa kulanka ee guddoomiyaha baanku inoo soo jeediyey, guddoomiye waad ku mahadsan tahay, waanu sameynay. Waxaan dib uga sheega insha Allah waxaan samayn doonaa, aynu kulmi doonaa bil kasta khamiista u dambeysa insha Allah, 2 cisho weeyaan bishii. Dee saasaynu wada socon doonaa insha Allah bismillahi alkariim.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.